Ilaahay subxaana watacaala waatuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Garat qofka qiimihiisa waxaa weeye Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay, addoonnimadiisa iyo si Alla u caabuday iyo si Alla u xiran yahay baa miisaan ah, maahane ma ahana hay-adiisa iyo magaciisa iyo magaranaysa jagadiisa midna maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo isagana arrintaa noo tilmaamaya, xadiis saxiix Muslimkuu ku soo arooray, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarahu, ow kama qaala calayhi salatu wasalaam. Macnaha qof waxaa jiraa la yidhi, yani timihiisu aysan shallaysnayn, dharka uu labisan yahay dhici karta dhar aad u qurux badan uusan ahayn, oo markii bannaanka kor laga arko albaabada laga xirto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka saas ah oo tilmaamahaas aan ku soo sheegay, low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacala, Ilaahow saasaad ii yeelaysaa, waa Rabbiga hadda jaliilka ah oo weyn agtiisa qiimuu ka joogo, Ilaahow saasaad ii yeelaysaa hadduu yidhahdo, Ilaahay waxaa layidhi waa ka ajiibayaa, wax uu ka codsadana waa ka yeelaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii ahayd Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay macnaha jaahiliyada. Xalqadan waxaynu ku ifinaynaa tusaalooyin aan ka soo qaadanayno jaahiliyaadkii hore ee Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyadiisa ay wajaheen. Kadibna waxaan soo bandhigaynaa muuqaal lagu garanayo jaahiliyadda maanta jirta ee casrigan joogto, si aan daaha aga qaadno xajmiga isu ekaanshaha u dhexeeya jaahiliyadii hore iyo jaahiliyadda maanta jirta. Taariikhda iyada ayaa dib isu soo celinayso. Jaahiliyadda maanta jirta waxay xidhatay dhar iyo magacyo baraaq ah ee dhalaalaya. Waxyaalaha jaahiliyadda maanta jira ee tii hore ay lahayn ee dadku ay ku qaldaysana waxaa ka mid ah magacyo: alxuriya, alinsaaniya, aldimuqraadiya, alra'yu alcaam, xuriyat alfardi, xuriyat asiyaasa, xuriyat alra'yi. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah magacyada jaahiliyadan ay sidato. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo adictor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad asheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida horta ustaadku soo sheegay, runtii jaahiliyaadkaas taariikhdaas dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay, oo ka soo bilaabanaysa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo rasuul kasta bulshadaas qalloocatay oo jidkii waddada Ilaahay ka leexatay markuu u yimaado wuxuu u toosin jiray, yacni tubtii Ilaahay ay kula xiriiri lahaayeen iyo dariiqay Ilaahay ku caabudi lahaayeen ayuu mar walba u sheegayay. Mar walbana marka xaaladda markaas mujtamacaas uu ku qalloocday oo ku taagan ayuu ka toosin jiray, wuxuuna u weecin jiray sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabo. Haddaan marka tusaale taariikhdaas aan ka soo qaadano ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waqtigiisii asnaam baa dadku caabudi jiray maaragtay. Marka asnaamtaasaa marka mar walba oo biniaadamka qallooc uu galo waxaa weeye magacyo iyo siyaalo kala duwan bay qaadataa. Marka jaahiliyadana daa'iman yani waxaad isku dhaqan weeye, maxaa yeelay waxaa ka dhexeeyo tilmaamaha iyo sumadaha Ilaahay diintiisa u dejisay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Isma aysa soo gaarin oo isma ay arkin, laakiin ismana dardaarmine, waxaa ka dhaxeeya duqyaanka iyo qallooca iyo inay Ilaahay waddadiisa subxaana wa tacaala ay ka leexdeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka waxay yacni qiyamtii iyo bulshada dhaqankii iyo maadaama ay ka qalloocday, waxay yidhaahdeen: si annagu kuu raaci karnaa gale, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y. Nabiyullaahi Nuuxow, ma waxaad rabtaa dadkii addoommada ahaa iyo fuqaradii iyo masaakiintii annaga inaan simanno miyaa rabtaa? Dadka ku soo raacay oo adiga ku rumeeyey waxay dhaheen waa maangaabkii weeye, waa dadaan wax kala sooci karin, waa dadaan wax kala garan karin, waa dadaan sax iyo khaladkii aan ku fahmi karin. Marka miisaankaas waa calaamadaha lagu yaqaano, astaanta lagu yaqaano miisaankaas qaldan. Waxa wax lagu miisaamaa waa Ilaahay agtiisa bi subxaana wa tacaala. Qiyamta halkaasay jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Garat qofka qiimihiisa waxaa weeye Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay, addoonnimadiisa iyo si Alla u caabuday iyo si Alla u xiran yahay baa miisaan ah, maahane ma ahana hay-adiisa iyo magaciisa iyo magaranaysa jagadiisa midna maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Isagoo isagana arrintaa noo tilmaamaya xadiis saxiix Muslimku ku soo arooray, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarahu, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Macnaha qof waxaa jiraa la yidhi, yani timihiisu aysan shallaysnayn, dharka uu labisan yahay dhici karta dhar aad u qurux badan inuusan ahayn, oo markii bannaanka kor laga arko albaabada laga xirto. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, qofka saas ah oo tilmaamahaas aan ku soo sheegay, low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacala, Ilaahow saasaad ii yeelaysaa, waa Rabbiga hadda jaliilka ah oo weyn agtiisa qiimuu ka joogo, Ilaahow saasaad ii yeelaysaa hadduu yidhahdo, Ilaahay waxaa la yidhi waa ka ajiibayaa, wax uu ka codsadana waa ka yeelaya. Marka waxaa weeye jaahiliyada daa'iman saasaa lagu yaqaanaa, calaamadaheeda saas wey. Haddaan marka ambiyadii kale usoo gudubno, Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, bulshadaas dhaqankeedii mujidaa, bulshadaas iqtisaadkeedii iyo dhaqaalaheedii habkay u maamulaysay ayuu kala hadlay, isagoo tawxiidkiina u sharxaya iyo Ilaahay subxana wa tacala inay caabudaan, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, nebi kasta ula imaanayay. Haddana bulsho kasta dhaqankeeda iyo maamulkeeda iyo habkay u nooshahayna ambiyada Ilahay waa ka toojin jiray. Marka maxay samayn jireen reer Shucayb? Miisaankiibay naaqusin jireen, dadkiibay maaragtay markay wax u beegayaan bay isdaba marin jireen, ma garatay? Waxaasoo dhan oo dhaqanka ah oo qaldan oo Ilaahay diintiisa aan shaqo ku lahayn ayay ku dhaqmi jireen. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, Ilahay isagoo nooga warramaya wuxuu yidhi, maadaama ay maaragtay bulshadooda xagga dhaqaalaha ay maaragtay qalloocu ka galay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo nabigooda uu sheegayo: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Marka war wuxuu yidhi beegga iyo miisaanka si saxa ummadda Ilaahay ugu miisaamo. Marka ayaga marka maxay ku jawaabeen? Maxaa yeelay saasaan ku dhaqmi jirnay, saasaan ku noolaan jirnay, saasaan qaban jirnay bay ka yidhahdeen. Maxay yidhahdeen? Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Ma salaadaada ku faraysa iyo cibaadada ku faraysa inaan ka tagan annaga dhaqankii aabbayaashii aan ka soo gaarnay? Ma garatay? Saasay marka ku andacoodeen iyagana ayagoo, ma garatay? Marka waa astaanta bulshada. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka kitaab buu usoo dejiyey, rasuul buu usoo diray, se u dhaqmi lahaayeenna asaga u tilmaamay. Laakiin maxay ku dhegan yihiin? Waxaan aabbayaashay ka soo gaarnay iyo dhaqankan soo qabsay iyo habkii dhaqaalaha yaga aan maamulan jirnay baa soo fargashataa yidhi Nabiyullaahi Shucayb. Sidoo kale Fircoon isagana waxaa weeye wuxuu sheegtay inuu isaguna rabbi yahay, ana rabbukum alaclaa buu isaguna yidhi. Maarag, ma garatay? Isaga marka oo isu arkaya. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi war rabbi ma tiide, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ka mid tahay, Ilaahay caabud, wuxuu yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Aniga madax baan ahay, madaxda lalama hadlo, lalama doodo, xabsi baa ku yeelna. Maantana sidoo kale wey, dad waxaa jira ummadda hogaaminteedii kursigeeda inta ku fadhiisatay aan wax looga toosin karin, aan sharciga Ilahay loo sheegi karin, oo waxaa waaye aflagaadu la yimid, madaxdiibuu khilaafay, madaxdii waxaas ku sameeyey. Waxaasna waa tilmaanta jaahiliyada weeye, ama horey ha u jirto ama gadaal ha u jirto, waa calaamadaha lagu yaqaano jaahiliyiinta wey. Jaahiliyadii haddaa u timaada nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nabigeena calayhi salatu wasalaam sidoo kale ayuu wuxuu ula yimid maaragtay ucbudu llaha maa lakum ilahin hayru. Maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan mid war ma wixii ilaahay aan caabudi jirnay oo ma garatay ayuu wuxuu ka soo reebay hal ilaah keliya subxana wa tacala. Marka daa'iman waxaa weeye jaahiliyada calaamadaheeda waxaa weeye wixii rususha ula yimid iyo xaqii loola yimid ayay ka hor imaanayaan oo diidayaan. Waana tilmaanta lagu yaqaano qolo kastoo qallooc qalo oo rususha Ilaahay iyo Ilahay kitaabkiisa ka leexata, calaamadaha ay leeyihin weeye inay xaqaas diidaan oo ay baatilkoodaas yidhaahdaan waa ku dheganaanayaan. Haddaba waayahaye, taariikhdaas aan ka soo sheekaynay oo ambiyada Ilaahay lagala hor yimid maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaahay markuu subxana wa tacaala 950 sano uu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u sheegahayey oo xaqaas u bandhigahayay oo ay diideen, Ilaahay duufaan buu ku halaagay subxana wa tacaala. Kuwaas saasay ku dhammaadeen, ciribtooda saasay noqotay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam isagana qaylaa lagu halaagay oo ayagoo guryahoodii ku dhex jira ay maaragtay ku kuudsameen oo meeshaas ku baaba'een, qayladaasa lagu halaagay. Fircawnna sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii markii Ilaahay baddii dhex mariyey oo iyaguna ay silaayeen soo gala, halkaasa ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala baddii ku gumbiyey, ciribtoodiina ayagana saasay ku dambeysay. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Quraysh oo Maka ka saartay oo Maka ka eriday wuxuu soo galay isaga oo ciidamo wata. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantii sarena isagu siiyey. Quraysh ayagoo maarata gacmaha kor u taagaya le maxaad maanta nagu samayn doontaa ayagoo le ayaa nabigeena u yimi calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo hadda karamkiisii iyo fadligiisiiba, idhabuu fa antum ulaqaau, bas maanta meesha rabtaan ka baxa maarta. Marka jaahiliyadii marka ciribtaasa u dambeysay. Haddaba waxaa weeye dadku Ilaahay subxaana watacaala sida uu ka rabo hadday u noolaadaan oo u dhaqmaan oo Ilaahay diintiisa u raacaan, waxaa weeye natiijadeedu waxaa weeye sacaado adduun iyo sacaado aakhiro.
Baaraka Allahu fiik. Doctor Cabdullaahi, maxaa intaa ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sida walaal soo sheegay, jaahiliya hiya aljaahiliya, maxaa yeelay calaamooyin midaynayaa jiro, calaamooyin midaynaya. Maanta jaahiliyadda jirta iyo shalay jaahiliyaddii jirtay, duruufaha iyo waktiyaalka wixii markaa mutawafir ahayaa kala duwanaa, laakiin hiya hiya. Shaaraad ha la baxdo, magacyal ha la kala baxdo, xoriya ha la baxdo, wax kale ha adeegsato, cibaaraad kale, wax ay dadka ku dagayso aan Ilaahay fahamsanayn iyo diintiisa fahamsanayn ay ku dagayso. Laakiin calaamadeeda asalka ah waxaa weeye inay la mid ahayd jaahiliyati alqadiima, kuwa maanta jira inay la mid yihiin. Maa ashbaha alleyla bilbaarixa, xalay iyo caawa soo iskuma eka, sidaasay iskugu egyihiin, lama kala yaqaan labadoodii, waa wada jaahiliya. Maxaa yeelay waxay ka midaysan yihiin asalka bani aadamka hadduu ka tooso oo bani aadam toosan oo wanaagsan noqonayo, hadduu ka qalloocdana bani aadam qalloocan noqonayo. Meeshay ka qalloocdeen maxay tahay? Alibticaadu can diin illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisii ayay ka dheeraadeen, diintii Ilaahay bay dhinac mareen, nudum kale oo baatilahay keensadeen. Waxay keensadeen xataa kuwii maanta islaamka sheeganayey inay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeed qaataan, ilaa khuduuhu jumla aw dacuuhu jumla li, inay kulligeed qaataan ma yeeline, waxyaabo waa ku mitideenoo waa ku adkaanayaan, waxyaabana jaahiliyaddii u daayeen, halkaasay ka qaateen xukumkii iyo taladii iyo nidaamkii koonkan ay ku maamuli lahaayeen, noloshooda ay ku maamuli lahaayeen, dhaqaalahooda ay ku maamuli lahaayeen, iqtisaadkooda ay ku maamuli lahaayeen, waxay ka qaateen jaahiliyay ka qaateen. Jaahiliye marka hadday masdar ka dhigteen, ayaguna maxay noqonayaan? Jaahiliya noqonayan. Jaahiliyadda maanta jirto akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii ayay waxay ka gaareen qimatan fi lfasaad ay ka gaareen. Maantay wax alla wixii fool xumaa oo dhan waxaa laga dhigay wax qurxoona laga dhigo fiican. Dadkii la qaawiyey, zinadii iyo fuxshigii la baneeyey, wax alla wixii insaaniyadda dilaayoo dhan la xalaashadoo la baneeyey, duqyaan iyo fasaad qimada laga gaar meesha ugu sarreysa laga gaaray. Maanta waxaan arkaynaa ninkii maal leh, hataa Soomaalidu tiri laba ninoo walaalo ah, ninkii maal lahaa weynay dheh, qiimkii maxay noqday? Maal. Maalka berri waa la maanta waa la hayaa, berri waa la waayaya. Kii shalay hayey maanta ma hayo, kan maanta hayana berri ma haynaayo. Waxaa laga dhigay asaasaa laga dhigay. Sidoo kale shuhradii maanta waxaan arkaynaa khalqiga Ilaahay abuurtay qofka ugu liita hadduu mashhuur ku noqdo liidashadaas isagaa lagu daba tukanaa. Kii dhowr la baxay dhowruu la baxaya, kii sarwaal jeexjeexan haddii la arko sarwaalkii jeexjeexnaayaa la qaadanayaa. Waabaan Ilaahay amarkiisa aan galay meel carwo ah, waxaa arkay saraawiil jeexjeexan oo dulfo ah. War dharkaan dhammaaday maxay meesha u keeneen baa isiri. Waxaa la yidhi dharka meesha yaalla kan ugu qaalisan wey asagaa, kan dharkan kaloo kula qurxoon wax qaadanayaba maleba, ilaa nin adigoo kale ha dambeeyo mahane. Marka qiyamkiibaa wareero sidaas noqday. Waxaad u geysaa Waxaa la yidhaha waxaa la keenaa alcalmana walcawlama, waxaa la yidhaahdaa la keenay oo dadka lagu indhadardarsiinayo. Maantay dadkii islaamka sheeganayey gaaladii waxay u arkaa inay ka sarreeyaan u arkaa. Maxay ku indhadardarsiiyeen? Waxyaabahaasay ku indhadardarsiiyeen. Faslu diin can dowlay keenay. Maanta waxaa loo arkayaa ninkii diinka hadla ama diinan ku dhaqmaa yidhaahdo nin hoosaa loo arkay. Magarata yacni noloshii dhammayd ayaa waxay tagtay meel la dhihi karo xataa waagii hore ma gaarin ayaa bani aadamkii la geeyey. Kullu hada maxaa keenay? Alibticaadu can diin illahi subxaanahu wa tacaala walitibaacu biاdawaaqiit walahwaa washayaaiin. Halkaas in muxuu ahaa la raaco. Ilahay muxuu yihi: fain lam yastajiibuu laka faclam hee anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Markii diin ilaahay laga leexday hawadoodiyay raaceen. Hawadooda xataa hadday ahaa laheed waxbay ahaa laheede, hawal basharay raaceen oo kuwo ka sii liitay raaceen. Maanta kuwii islaamka sheeganayay kuwo ka liita wixii ay haysteen ayay waxay u arkeen wax ayaga ka sarreeyay u arkeen. Markaasay maantay ay godkay galaanba ay ka dabagaleen. Bani aadamka maantay heerka uu marayo waxaa la dhihi karaa markii la fiirsho qiyamka iyo mawaasiinta insaanka lagu qiimeeyo meesha ugu liito bani aadam gaaray maanta maraya. Waxayna ku gaareen taas in ilaahay ka fogaadeen, kitaabkiisii ka fogaadeen, akhlaaqdii iyo muxuu ah insaannimadii ilaahay uu u abuuray ay ka fogaadeen, ay atbaac ay u noqdeen jaahiliye kale oo ka liidato oo aswa maa khalaqa allahu fi hada alkowkab dad ah oo koonkan wixii ilaahay ku abuuray dadka ugu liita ah oo la rabay inay cayni isdiraa wa taxqiir ku fiiriyaan ayay kor u fiirinayaan. Ayagii raaceen, ayagii markay raaceenna adilaa dad dulaysan oo liitay noqdeen. Maanta maa yusamaa bilcaalam alislaami waxaan u malaynayaa waa la wada ogyahay, waa laga dheragsan yahay madalada meesha ay joogaan makhluuq jooga ma laha ama joogi jiray ma laha. Waxayna taas ku timid ilaahay baa duleeyey subxaanahu watacaala. Markay ayagu isduleeyeen oo diintiisii ka tageen oo cizigii ka tageen, wixii ilaahay cizi uu ugu siiyey ay ka tageen ayaa halkaas la geeyey. Marka waxaan leenahay wardadow, maantay qof waxaa ku noqon kartaa intaa adduunyada joogta sharaf leh oo karaamo leh inaa ilaahay diintiisa haysato oo masdarka saxa ah aada noloshaadoo dhan ka qaadato oo qiyamka wax lagu qiimeeyo saxa ah aada rabbigaa ka qaadato, aakharana ayadaad ku liibaanaysaa. Haddii kale maantay adduunyadana karaamo daro iyo foolxumo iyo dulli sida maanta jirto, aakharana ka daran. Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay khitaamkii xalqadeenna aan aga hadlaynay namaadij ama tusaalooyin aan ka soo qaadanay jaahiliyaddii hore iyo jaahiliyadda maanta jirta. Jaahiliya ciddii ugu horreysay ee wajahday waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasta oo ummaddan ka mid ah waxaa laga doonayaa in su-aalahan aan sheegi doono uu naftiisa u weydiiyo, oo qofku inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: horta aniga ma waxaan ahay qeyb ka mid ah dadka jaahiliyadda iska caabinaya, mise jaahiliyadda ayaan u ahay dhibane? Ubadkayga ma waxaan ku tarbiyayaa iimaanka nuurkiisa, mise ubadkayga waxaan faraha aga qaaday mugdiyaalka internetka iyo barnaamijta lahwiga iyo madadaalada? Noloshayda ma waxaan ku xukumaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, mise hawadeyda ayaan ka dhigtay qaadi xukumaya? Jaahiliyaddu mar walba waxay cadow ku ahayd ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro. Jaahiliyaddu marnaba heshiis lama gelin dadka ahlul iimaanka ah. Sidaa daraaddeed dadka mu'miniinta waxaa laga doonayaa inay diyaargaroobaan, xaqa alle ay ku sugnaadaan, kadibna ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaalmo weydiistaan, usoo noqdaan alle subxaana wa tacaala. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.